وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Qaala bnu Cabaasin wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canhuma: qaalat Qurayshun baa liyahuuda waxay u tiri, kufaaru Quraysh ayaa Yahuudda oo gaaladaabay waxay u dhaheen: acdunaa shay-an, war shayna siiya, masale noo sheega, shaygaasoo nas'alu canhu, shayga xaggiisa aan ka weydiino, haadaa kan arrajula ninkan wa. Masale noo sheega oo nabi maahna cid kale ayan ogaan karin yaa oo aan ku xujayno ninkan nabinimada sheegto Maxamed ah. Faqaala markaa waxay dhaheen Yahuud: saluuhu, rajulkan waxaad ka weydiisaan, cani ruuxi, ruuxa ka weydiiya. Hadduu marka ka aamuso nebi ma ahan, hadduu faahfaahiyana nabi ma ahan, hadduu laakiin si ijmaala uga hadlo yaa waa nebi wa. Fasaaluuhu, nabiga ayay su-aaleen, ruuxa xaggiisa ay ka su-aaleen. Faanzala allaahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey: wayas'aluunaka cani ruuxi, ruuxa xaggiisay kaa weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: alruuxu, ruuxu, min amri Rabbii, Rabbigay amarkiisa ayuu ka ahaada. Wa waxyaalaha Ilaahay uu la kali noqday oo asaga maahana cid kale aysan ogeyn ayuu ka mid yaha wa. Wamaa uutiitu, mana laynisiin, min alcilmi, cilmiga xaggiisa haddaad Yahuud tihiin, ilaa qaliilan, wax yar maahana wax kale laynma siin wey. Cilmi dhaaxana laynma siin wey. Saasaa le masaladii waa looga jawaabay, cilmi dhaaxaa inaan la siinna waa la caddeeyo. Qaaluu, yahuudi waxay dhaheen: uutiinaa cilman baa nala siiyey, katiiran fara badan waa, cilmi badan baa nala siiyey. Atawreeta baa nala siiyey, kitaabka Towreed la yidhaah ayaa nala siiyey. Waman uutiya Towreed, Towreed qofkii la siiyana, faqad uutiya khayran, cilmi ayaa la siiyey, katiiran fara badan waa, cilmi fara badan baa la siiyey dheheen. Fa unsilad, markaasaa waxaa la soo dejiyey cilmigoodu inuu yaryahay ayadoo la caddaynayo haddii loo fiirsho Ilaahay cilmigiisa. Qul waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahow: low kaana albaxru, baddu hadday ahaa laheed, midaadan, qad hadday ahaa laheed, likalimaati Rabbii, likatbi kalimaati Rabbii, Rabbigay kelimaadkiisa qoritaankiisa hadday mad hadday qad u noqo laheed, waa baddaani hadday qad noqo laheed, si markaasi Rabbi kelimooyinkiisa loogu qoro, yaa kelimooyinkiisa cilmiga loogu qoro, yaa lanafida, waa dhammaanahayaa, albaxru, baddu way dhammaanaysaa, fii kitaabatiha, qorideeday ku dhammaanaysaa, yaa qabla an tanfada kalimaatu Rabbii, Rabbigay kelimooyinkiisu intaysa dhammaan ayaa badda dhammaanaysaa wey, qoritaankaasay ku dhammaanaysaa. Weligaa adoo looxay weli qorahaya qadii makaa dhammaano yaa saasoo kale waa. Ilaahay wuxuu uhi: walow ji'na, haddaanu la nimaadno, bimilihi, badda oo kale haddaanu la nimaadno oo madadan min madadin ee qad ah, lanafida, mihalkaasna waa dhammaanhayaa. Badahanoo kale qad haddii la keeno sida kelimooyinka rabbi loogu qoro, yaa waa dhammaanaysaa intaan kelimooyinka Ilaahay iyo dhammaan waaya. Marka wuxuu leeyahay: idaa kaanat kalimaatullaahi haakada, Ilaahay kelimooyinkiisu hadday saas ahaatay, fa ina towreetu, Towreed intay ka ahaatay Ilaahay cilmigiisa wa. Bal ayna alkutubu lmunasalatu kulluhaa, kutubaha la soo dejiyo o dhan intay ahaadeen, Ilaahay cilmigiisa intay ka ahaadeen yaa waaya. Oo kutubaha Ilaahay uu soo dejiyey cilmiga ku qoran haddii Ilaahay cilmigiisa loo fiiriyo waxba ma noqonahayaan, waxba ma noqonahayaan, waxa ay noqonahayaan wax yar bay noqonahayaan, aad bay u yaraanahayaana laga wadaa. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidka hore fi lisraa'i buu ku wariya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman kaana, qofkii ahaada, yarjuu, mid rajaynayo ka baqahaya, liqaa'a rabbii, rabbigiisa la kulankiisa. Qofkii Ilaahay la kulankiisa inay dhibaato ka haleesha ka baqahaya, falyacmal camalan, camal ha sameeyo, camalkaasoo saalixan suuban, camal saalixa ha sameeyo. Camalka saalixa maxaa laga wadaa? Waa camal shuruuddii oofsaday. Walaa yushrik, yousanna la wadaajin, bicibaadati rabbii, rabbigiisa cibaadadiisana, axadan, cid kale yousan la wadaajin. Waa oo markuu cibaadaysanayo cibaadada Ilaahay hau gooni yeelo, waa riyo iyo sumco iyo waxa ha ka ilaaliyo. Marka qofkii ka baqaya Ilaahay markuu la kulmo inay dhibaata uu la kulmo, qofkii ka baqaya waxaa laga rabaa camal saalixa waa laga rabaa, ishraagna waa inuu ka ilaaliyaa. Hoo.
Ummad Ilaahay inuu la wadaajiyo camalkaa saalixa, ummad inuu la wadaajiyo waa inuu ka ilaaliyaa. Can Abi Saciid bni Abi Fadaalata waxaa laga wariyey, can Abi Saciid bni Abi Fadaalata waxaa laga wariyey, radia Allahu tacaala canhu, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: idaa jamaca Allaahu nnaasa, Ilaahay dadka hadduu kulmiyo, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha Ilaahay hadduu kulmiyo, liyowmin, lijazaa'i yowmin, maalin amaalkeedana hadduu u kulmiyo, ama liyowmin, liajli yowmin, maalin daraaddeed hadduu u kulmiyo, yoomkaasoo laa rayba, wax shaki la yidhaah, fiihi, fii wuquuci, dhicitaankiisa uyan ahaanin. Waa maalinta oo wax dhicitaankiisa shaki uuya ku sugnaanin, dadka Ilaahay inuu amaal mariyo hadduu Ilaahay u kulmiyo, waa qiyaamahee. Naadaa munaadin, mid naadiya ayaa wuxuu naadinayaa, mid naadiya wuxuu naadinayaa: man kaana, qofkii ahaaday, ashraka fii camalin, camal inuu la wadaajiyey, camalkaasoo camilahu, camalka uu camal falay, lilaahi, Ilaahay daraaddiisa uu camal falay, qofkii ahaaday inuu la wadaajiyey axadan qof, yaa qofkuu camalkii Ilaahay daraaddiisa u sameeyey, qofkii ahaaday inuu qof kale la wadaajiyey, falyadlub hawaabahu, hawaabkiisa ha dalbo, min cindi gayr illaahi, Ilaahay hayrkiisa agtiisa ka dalbo. Ilaahay agtiisa xabad ka heli maayee, Ilaahay cid aan ahayn ha u raadsada. Wa hadda cid aan Ilaahay wax bixi kartana lama arko. Marka macnuhu wuxuu soo baxayaa xabad ajra ka heli maayo. Maxaa yeele, fa ina Allaha, da Ilaahay, aqna shurakaa'i, kuwa wax wadaagsada midka ugu maarmidda badan weeye, can ishirki, wadaagsiga midka ugu maarmidda badan weeye. Dadka wax ku shirkooba, aaxaadda wax ku shirkooda, Ilaahay shirkada midka uga maarmida og weeye. Marka qofkii hadduu camalkii Ilaahay iyo ummad kale isugu daray, Ilaahay waa ka maarmaa, Ilaahay shaqa kuma lahan, Ilaahay bannaankuu ka yahay, ajir looga raadin maayo Ilaahay, ajir looga raadsan maayo Ilaahay subxaana wa tacaala, bannaanku Ilahay ka maraya, hodan buu ka yahay. Rawaahu Tirmidiy wa Muslimun baa xadiidka wariyay, fi zuhdi bay ku wariyeen. Nasalullaha, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, kamaala taqwa, taqwada kaamilnimadeeda iyo waayaha kaamila taqwa dheh, Allah ka cabsi dhammaystiran baan Ilahay weydiisanaynaa, iyo xusnal waraaci, xalaal miradka wanaagiisa. Amin, Allah aqbalo. Suuratu Maryama radia Allaahu tacaala canha, hadaa maxaluhaa. Suuraddan Suuratu Maryama ayaa lagu magacaaba. Sumiyat bi hada waa lidikri qisati Maryama fiiha. Hadda qisadii Maryama ayaa suuraddan lagu soo dhex qaaday, calayha wa calaa waladiha Ciisa rafiicu salaam, ayada iyo canugeedii Ciise ahay salaam midda u sarraysaa korkooda ha ahaatee, salaam mideeda sarraysa korkooda ha ahaatee. Can Ilmugiirata bni Shucbata waxaa laga wariyey, radia Allaahu tacaala canhu, qaala annahu qala, ninka Muqiire la yidhaha inuu yidhi: bacahanii rasuulullaahi baa i diray ilaa Najraana, meesha Najraan la yidhaah ayuu nebigu ii diray, sala Allahu calayhi wasalam. Najraanku waa gobol oo waa iqliim dhan oo Yaman ku sugan oo caan ah. Waa nebigu halkaas ayuu ii diray. Faqaaluu lii, waxay ii dhaheen dadkii halkaa degnaa, waxay ii dhaheen: alastum, war miyaadnaan ahayn haddaad saxaabadii tihiin, taqra'uuna, inaad akhrinaysaan, yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki mar'a sawi wamaa kaanad ummuki bagya? Ayaddaa miyaadan akhrinayn? Yaa ukhta Haaruun miyaadan akhrinayn? Waaya, waqad kaana bayna Muusa, Nabi Muuse iyo wa Ciisa, Nabi Ciise dhexdoodana waxaa ahaaday, maa kaana, wixii ahaaday, zaman badan baa u dhaxeeyey oo aysan macquul ahayn Maryamo inay noqoto walaal Haaruun, inay u noqoto oo Nabi Muuse walaalkiisa ahaa. Yaa macnaha Nabiyullaahi Muuse iyo Ciise waxaa u dhexeeyey zaman badan oo aysan macquul ahayn Maryamo oo Ciise dhashay inay walaal u noqoto Haaruun oo Nabi Muuse walaalkiisa ahaa. Yaa wax badan baa u dhexeeya. Waaya, marka yaa ukhta Haaruun saa loo leeyahay dhehe, yaa ukhta Haaruun. Waaya, saa Maryama bintu Cimraan oo Nabi Ciise hooyadiisa Haaruun walaashiisiyey saa loo leeyahay. Maxaa yeele Haaruun wuxuu ahay Nabiyullahi Muuse walaalkiisa buu ahaa, xilligiisa uu jooga. Nabi Ciise iyo Nebi Haaruunna wax badan, Nebi Haaruun iyo, macnaa waxaan rabaa, Nebi Ciise iyo Nebi Muusena wax badan baa u dhexeeya. Waaya, Falam adri ljawaaba, jawaabkii ma aanan garan, jawaab waa ka bixi waaye masaladaas wey. Masalada mar lagu kuma fadhiisato, masalada jawaab waa ka bixi waayuu yidhi. Farajactu ila nabiy, nabiga ayaan u laabtay sala allahu calayhi wasalam, fa akhbartuhu, nabiga ayaan u sheega waay qaabka wax la ii weydiiyey ayaan u sheegan oqon waayo. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa akhbartahu, maxaad ugu sheegi weysay annahum, waayahay, annahum ayaku kaanuu inay ahaadeen yusamuuna caruurtooda kuwa ku magacaabahaya biambiyaa'ihim, biasmaa'i ambiyaa'ihim, ambiyadooda iyo wasaalixiina kuwa suusuuban oo qablahum ayaga hortooda ahaadeen magacyaashoodii wey. Maxaad ugu sheegi weysay yaa dadka odhanaya yaa ukhta Haaruun inay caruurtooda ay ku magacaabi jireen ambiyadoodii iyo saalixiintoodii oo ka horreysay magacoodii wey. Marka hadda hadalkan macnihiisu wuxuu ka dhigan yahay Haaruunka marka la leeyahay gabadha yaa ukhta Haaruun, Haaruunkaani ma ahan Nabiyullaahi Muuse walaalkiis ma ahan, ee waa nin kale oo Haaruun lagu magacaabo oo gabadhan Maryamo la yidhaah walaalkeed ahaawa. Sababta Haaruun loogu magacaabayna wuxuu ahaa Nebiyullaahi Haaruun magaciisii yaa ayay ku magacaabeen, ayagoo magacaa barakaysanaya ayay ku magacaabeen. Marka Haaruunkan ma ahan Haaruunkii Nabiyullahi Muuse walaalkiisa ahaawa, ee waa nin kaloo gabadhan ku zaman ahaawa. Yaa waaye, saas waa lagu fasira. Waxay kaloo leeyihiin horta xadiidka saas baa laga wadaa. Bacdina waxay leeyihiin yaa ukhta Haaruun waxaa laga wadaa yaa shabiihata Haaruuna fi lcibaadaat, waa Haaruun gabadha u ogey oo cibaadooyinka uga egay wey, saasaa laga wadaa. Fa amaa kaana wa akhawaatuha, kaana iyo walaalaheed, ina iyo walaalaheed, danna iyo walaalaheed marka leeyahay maxaa laga wadaa? Kuwa camalka isaga egyihiin ma ahayno, walaal caadiya mayan ahayn oo isku naas nuga ma ahayn, way isku egyihiin xagga camalfalka isaga egyihiin baa laga wadaa. Tanna waa saasoo kaleo yaa shabiihata Haaruun fi lcibaadaat baa laga wadaa, cibaadooyinka midda Haaruun uga egay waa ka. Rawaahu Tirmidiyu baa xadiidka wariyey, huna halkan buu ku wariyey, wa Muslimuna waa wariyey, fi ladabi buu ku wariyey. Can Abi Saciidin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabiga soo maqaale inuu yidhi: yu'taa bilmowti baa lala imaanahayaa, mowtkii baa lala imaanayaa, ka hay-ati kabshin, wan qaabkiisa xaal uu yahaa lala imaanahayaa, ka hay-ati kabshin, wan qaabkiisa xaal uu yahay baa lala imaanahayaa, wankaasoo day ama laxa oo beyleh waay, wan beyleh ayaa lagu soo suuradaynayaa. Yaa marka lagu soo suuradeeyo waa lala imaanahayaa waaye, xataa intii baa lala imaanahayaa yuuqafa laga joojiyo calaa suuri, suurkii laga soo joojiyo, xataa intii baa lala imaanahayaa yuuqafa looga joojiyo cala suuri, suurkii korkiisii wey, suurka suurulcaraaf baa laga wadaa. Bayna aljannati, jannada iyo wanaari, naarta dhexdeedana xaal u ahaadaba. Fa yunaadii munaadin, mid naadiya ayaa wuxuu naadinayaa: yaa ahla aljannati, jannada ahalkeediiyow. Fayashra'ibuuna, markaasay soo hanqal taagayeen, wayanduruuna, waana ay fiirinahayaan, yarfacuuna ru'uusahum, madaxay kor u soo qaadayaan, markaasay fiirinayaan munaadiga. Fayaquulu wuxuu leeyahay: hal tacrifuuna haada, kan ma garanaysaan? Fayaquuluuna waxay leeyihiin: nacam, haada kani almowtu, waa mowtkii waa. Waxay saa u leeyihiin wakullum hadda dhammaantood qad ra'owhu, way arkeen. Uma yunaada, haddana waa la naadinayaa, fa yuqaalu waxaa la odhanayaa: yaa ahla annaar. Fayashra'ibuuna, waa hanqal taagayaan, madaxay kor u qaadahayaan, wayanduruuna, waana munaadiga bayna fiirinahayaan. Fayaquulu munaadiga wuxuu odhanayaa: hal tacrifuuna haada, kan ma garanaysaan? Fayaquuluuna waxay leeyihiin: nacam, waan garanaynaa, haada kan haddii almowtu, waa mowtkii waay. Waxay saa u leeyihiin wakullum hadda dhammaantood qara'uuhu, waa arkeen. Fayudjacu, waa la jiifinahayaa, wayudbaxu, waana la biraynahayaa. Markaa waa la biraynayaahoo marka kan malaga kan mowdka la imaanaya asagoo wan ku suuraysan waa Jibriil waay, nabiguna waa joogaa sala allahu calayh wasalam. Midka gowracayana Yaxya bnu Zakariya waay, Yaxya bnu Zakariya waa. Saas waxaa loo samaynayaa wax la yidhaahdo geeri inaysan hadda ka bacdi jirin ayaa lagu caddaynaya meesha wa.
Se dhimashadii dhammeed baaba la gowracay ya waaba kan. Marka hadalkana ka fahmaysaa, fiiri. Uma yaquulu, munaadigii wuxuu odhanayaa: yaa ahla aljannati, ahlu jannow, khuluudun lakum, khuluudun, waaritaan baa idiin sugnaaday, jannada inaad ku waartaan baad leedihiin. Falaa mowta calaykum, korkiina dhimasha ma ahaanin waay. Macnaha waaritaanka way rabaan, dhimashaduna dhib bay ku taha maho. Lakum khuluudun laa mowta calaykum waaye. Wayaa ahla naari, naarta ahalkoodiiow, khuluudun calaykum, khuluudun, korkiina waaritaan baa ahaaday. Waaritaanka naarta ay ku waran waa dhibaysaa mogsoonta. Calaykum isu qadar wey, korkiina waxaa ahaaday waaritaan. Falaa mowta, geerina, lakum, adinka inima sugnaanin. Geeridu ayaga naf bay u tahay, waa wax nafci bay u tahay. Marka waxaa leeyahay falaa mowta lakum aa loo qadaraya, geeri inima sugnaanin. Hadday dhintaan waayo naarta cadaabkeeda ayay ka raaxay, ayay ka badbaadi lahayd mogsoon tahay. Waxaa leeyahay naartaas inaad ku waartaan baa korkiina ahaatay, dhimashan ima sugnaanin. Uma qara'a, nabiga suuban wuxuu akhriyey sala allahu calayh wasalam: waandirhum, kufaaru ma ku cabsigeli, sayidka Maxamedka ahu, yowma alxasrati, shalayga maalintiisa ku cabsigeli. Waandirhum, kufaaru maka waxaad ku cabsigelisaa yowma alxasrati, shalayga maalinteeda ku cabsigeli. Id waqtina cabsigeli qudiya alamaru, amarka la xugminahayo. Id waqtina waayahay, id waqtina cabsigeli qudiya alamru, amarka la xugminahayo. Waaye amarka marka la kala xugminaya waxaa weeye lakum khuluudun, khuluudun laa mowta, khuluudun falaa mowta, khuluudun falaa mowta, waa taas wey. Wahum xaal fii kaflatin, halmaan ay ku sugan yihiinna udig wey, ayakoo halmaan ku sugan udig wey. Oo maxaa laga wadaa? Haaulaa'i kuwaan fii kaflatin, halmaan bay ku sugan yihiin, ay ahlu dunya, adduunyada ahalkeeda ayaa halmaan ku sugan. Kuwan kufaaru Quraysha halmaan bay ku sugan yihiine maalintaas bal ku cabsigeli baa laleeyahay nabiga ilahi sal slam. Wahum xaal laa yu'minuun, aysan rumaynayna ku cabsigeli, mana rumaynayaan. Hadda cilmiga Ilaahay baa wuxuu ku hormaray yaa inaysan waaya aysan rumayn waa. Waa kuwa Ilaahay ugu talagalay inay gaalnimo ku dhintaan baa laga warramaya. Wahum laa yu'minuuna du. Rawaahu shaykhaan watarmidi wazaada Tarmidi wuxuu ziyaadiyey: falowlaa ana Allaha, Ilaahay, qadaa liahli ljannati, ahlu jannaha inuu u xakumay ma ahaateene, alxayaata, nolol, fiiha, adduunyada lagu noolaado, fiiha, jannada lagu noolaado, jannada lagu noolaado ahlu janna Ilaahay inuu u xukumo ma ahaateene, iyo walbaqaa, baaqi noqosho inuu u xukumo ma ahaateene, lamaatuu faraxan, farax bay u dhimo lahaayeen. Laakiin haddee waxaa la xugmiyey oo Ilaahay ugu talagalay inay ku noolaadaan. Marka qadartaas Ilaahay baa jirta ma ahane farxaday u dhimo lahaayeen. Dhimashaduna macquul maama, hadda waa tii lasoo gowraco dhimashadii. Walow ana ahla aljannati walow ana ahla walowlaa ana Allaha, Ilaahay, qadaa liahli naari, ahlu naarka inuu u xakumay ma ahaateene, alxayaata, nolol, fiiha, naarta lagu noolaado Ilahay inuu xakumo ma ahaateene, iyo walbaqaa'a, baaqi noqosho inuu xakumo ma ahaateene, lamaatuu, way dhimo lahaayeen, taraxan, tiraanyay u dhimo lahaayeen, ay xusnan, tiraanyay u dhimo lahaayeen. Oo marka la yidhaahdaa naartan baad ku waaraysaan mana dhimanaysaan, tiiraanyay u dhimo lahaayeen, laakiin inaysa dhiman baa Ilahay hore u qadara waay, ma dhiman karaan, qadarta Ilaahay ka hormartay dhimashadoodaas. Waayaha, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur fi lkitaabi, kitaabka waxaad ku xustaa, Idriisa, Nabiyullaahi Idriis kitaabka ku xus waa. Oo haddaday Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu nagu sheegayaa ambiyada inaan ka sheekayno waa. Nabi Maxamed in laga sheekeeyo maxaa diidahaya xilliga mawliidka iyo waxyaalahaas oo kale? Inahu hadda Idriis kaana wuxuu ahaaday sidiiqa, mid rumayn badan ayuu ahaaday, nebiyan, mid nebi ayuu ahaaday. Warafacnaahu, waana kor yeelnay, makaanan fii makaanin, makaan baan ku kor yeelnay, makaankaasoo caliyan sarreeya, meel sarreysa ayaan ku kor yeelnay. Rawaahu waaye. Marka wuxuu leeyahay lambar 1, Idriisu haadaa laqabu, kan waa laqabkiisii, liannahu kaana kaiira daraasati fii ma nazala calayh, wixii ku soo degay akhrintiisa ayuu badi jira wey. Wahuwa 30 saxiifatan, waa 30 waraaqood, waa 30 waraaqood, suxufi Idriis, suxufi Ibraahima wa Muusa. Waayahay, sida Nabiyullaahi Ibraahim uu suxufu lahay ba asna suxuf lagu soo dejiyey. Shiith waaye Idriiskan 30 waraaqooda lagu soo dejiyey. Wasmuhu, magaciisa wuxuu ahaa Ikhtanuuq ibnu Shiith ibni Aadam calayhi salaam.
Oo Nebi Aadam awow u ahaa, Nebi Aadam ba awow u ahaay. Wahuwa asaguna jadun linuuxi, Nebi Nuux ayuu awow u yahay. Waaye makaanka marka Ilahi u leey warafacnaahu makaanan caliya, xadiidkaa sheegi doonee. Walmakaanu lcaliyu huwa samaau raabicatu, waa samada afaraad. Wa Idriisu awalu man khada bilqalami, qalamka wax qofku wax ku qora ayuu ugu horeeyey, oo wakhaada thiyaab, dharkana tola, watakhada silaaxa, hubkana sameeya, waqaatala lkufaara, gaaladana la dagaalama, wanadara fii cilmi nujuumi walxisaabi, cilmu nujuumka, cilmiga cilmulfalaga la yidhaah iyo xisaabkana yaa qof markaasi ka shaqeeya waayahay, asaga ayaa ugu horeeyey. Faalka xataa inuu yaqiinay ayaanu soo marna waay. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: lamaa curija bii, markii lay korsiiyey, ra'aytu Idriisa baan arka, fi samaai raabicati baan ku arkay, samada afaraad baan ku arka. Rawaahu Tirmidi bisanadin xasan. Marka xadiidkan wuxuu noo cadeeyey warafacnaahu makaanan caliyantu inay tahay samada afaraad waa. Rawaahu Tirmidi bisanadin xasan. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay nabi nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam annahu nabiga suma qaala inuu yidhi lijibriila, inuu u yidhi: maa yamnacuka, maxaa kaa reebaya Jibriilow, an tazuuranaa, inaad na soo ziyaaratid, akara, wax ka badan, mimaa tazuurunaa, ay min ziyaaratika, siyaaradaada wax ka badan, imaashada hadda aad noo timaado noo ziyaarato, na soo siyaarato wax ka badan inaad soo siyaarato maxaa kuu diidahayo? Degtay lahu, Ilaahay waxa uu ahaaday, waxaa soo degtay: wamaa natanazalu, ma soo degayno, ilaa biamri rabbika, Rabbiga amarkiisa maana si kale ku soo degi mayno, Ilaahay amarkiisa umaan ku soo degnaa. Lahu, Ilaahay waxa uu ahaaday, maa bayna aydiina, waxa horteenna ahaaday oo min umuuri alaakhirati ah, iyo wamaa bayna iyo wamaa khalfana, wixii gadaasheenna ahaada, wixii aan soo dhaafnay iyo wixii naga horeeya Ilaahay baa leh, iyo wamaa bayna daalika, ka wixii dhexdiisa ahaaday xilliga hadda la taagan yaha. Maa bayna waa wixii naga horeeya, wamaa khalfana waa wixii naga dambeeya, wamaa bayna daalika waa hadda wixii la taagan yaha. Waxaasoo dhan Ilaahay baa leh. Xilli marka uusan amrin isagoo xilliga dhan hadduu leeyahay, xilli uusan amrin ma soo degi karna uu leeyahay. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wariy, watirmidina waa wariyey. Min hada alwaqti ilaa qiyaami saacati yaclamu llaahu dalika kullahu, falow amara, falow umirna binuzuuli, haddiina la amri lahaa, ilayka laguu soo dego, ma ta'akharna, ma gadaal marneen. Rawaahu lbukhaariyu watirmidiyu. Qaala Sudiyu wuxuu yidhi: sa'altu imra'atan, sa'altu Murata Alhamdaaniya, ninka la yidhaha Muro oo ree Hamdaan loo nisbeeyey, maya, Alhamdaaniya, magaalada Hamdaan loo nisbeeyey ayaan su'aalay. Waayahay, sa'altu Murata Alhamdaaniya ayaan su'aalay. Waaya, waxaan ka su'aalay can qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisaan ka weydiiyey, Ilaahay uu yidhi: wain minkum, xaggiina kama ahaanin dadow, axadun, axad xaggiina kama ahaanin, ilaa waariduhaa, naarta mid aroorahaya waa. Adinka cid in kamida ma jirto ilaa naartay arooreysaa. Yaa aayaddaas qowlka Ilaahay baan ka weydiiyo. Faxadaanii, markaasuu wuxuu iigu sheekeeyey, anna Cabdallaahi bni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud oo shiikiisii ah, xadaahum, Muro iyo wixii la joogay inuu uga sheekeeyey, can nabi, nebiga xaggiisa inuu uga sheekeeyey sala allahu alayh wasalam. Qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: yarudu nnaasu, dadku annaara bay aroorahayaan, dadku naarta bay aroorayaan. Waaya, way aroorayaan waxaa laga wadaa naartaa la kormaraya. Waaya, maxaa yeele siraadku naartuu kormaraa, wuxuuna ka bilowdaa mowqifka ayuu ka bilowdaa. Waaya, wuxuuna ku tagaa jannada albaabkeeda. Markaasaa jahanamna waxay ku taartaa mowqifka meesha dadka lagu xisaabinayo la istaajinayo iyo jannada inta ka dhexaysa ku taallaa. Siraadkuna waaye ayada ayuu kor maraa. Marka hadda qof adinka inkamidu ma jirto ilaa naartii arooraysa waxaa laga wadaa macnaha way dul maraysaa. Marka dadku annaara bay aroorayaan, way dul marayaan. Uma markaa ka bacdina waayahay yasaduuna, waa badbaadahayaan, biacmaalihim, acmaashooda sababteeda ayay ku badbaadahayaan. Oo dadka wanaagsan acmaashooday ku badbaadahayaan, kuwa kalena naartii ku dhacahayaan. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina Fiiha juhiyan aw jithiya waay. Uma markaa kabacdina yasaduuna, way korahayaan, biacmaalihim, bixasabi acmaalihim, acmaashooda qadarkeeda ayay ku korahayaan. Dadkii fiicnay baa korahaya, kuwa xumana naartii ku hobanahayaan. Marka fa awaluhum waxaa laga warramayaa yasduuna biacmaalihim baa la tafsiirinaya. Fa awaluhum waayahay dadka kuwa ugu horeeya waayahay ka lamxil barqi yamuruuna siraada ayay marahayaan, ka lamxil barqi, biriqda ifitaankeeda oo kale ayay u marahayaan. Waaya biriqda ifitaankooda kale u marahayaan. Walac biriqdu walac ma tiraahdaho, intaasay siraadka dhan ku marahayaan, jannada waaba albaabkiisii taagan yihiinba. Allahuma ajcalnaa minhum. Uma markaa ka bacdina haaniyatuhu, midooda labaadna ka riixi, dabayl oo kale ayay u maraysaa. Firqada labaadna yaa sidii dabayshoo kale u maraysaa siraadka oo jahanam kor maraya. Uma haaliatum, firqadooda saddexaadna ka xudri lfarasi, faraska kacdinkiisoo kale ayay u maraysaa. Faras kacdimaya maaragtay, kaasoo kale u maraysaa. Uma markaa ka bacdina raabicatuhum, firqada saddexaadna ka raakibi, midkii korsan oo kale ayay u maraysaa, fii raxlihi, daabadiisa korsan, qof daabad caadiya korsan oo kale u maraysaa, fii raxlihi waaye haddaba. Uma markaa ka bacdina khaamisatu, midooda shanaadna waaye ka shadi rajuli, ninka orodkiisa oo kale bay u maraysaa. Waaye nin ordahayoo kale bay firqada afar shanaadna u maraysaa. Uma markaa ka bacdina waayahay kamashyihi rajulka, kamashyihi rajulka socodkiisaoo kale bay u maraysaa. Firqada lixaad waxay u maraysaa nin socodkiisoo kale bay u maraysaa, nin soconahaya yaa oo kale u maraysaa. Waayahay marka dadka ka badbaada, badbaadadu waxay noqonaysaa bixasabi acmaalihimbo, saasay ayay u kala orod badan yihiin oo siraadka ay u kala mari og yihiin. Rawaahu Tarmidi baa weli bisanadin xasanin buuna ku wariye. Qaala Khabaab bnu Arati raximah llahu radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay qaynan, birtun baan ahaa, bimakata, fii Makata, Maka dhexdiisa ayaan birtun ku ahaa. Biraha ayaan tumi jiray oo Maka dhexdeeda ayaan biraha ku tumi jiray wey, oo seefaha iyo midyaha iyo ayaan Maka ku dhex sancay jira. Waaya fa camiltu lilcaasi bni Waailin, Caaskiina waa Ilaahay baan waxaan u sameeyey, assahmiyi ee reer Sahmi loo nisbeeyey, sayfan, seef baan u sameeyey, seef ayaan u sameeyey. Waay faji'tu, waan u imaaday, ataqaadaahu, xaal aan ka gudi dalbahayo ayaan u imaada, anoo lacagta inuu ii guda ka raba baan u imaaday. Faqaala marka wuxuu: laa ucdiika, ku sii maayo, xataa takfura bimuxamadin, ilaa Nebi Maxamed adigu gaalowdeed lacag ku sii maayo. Faqultu waxaan idhi: wallaahi baan ku dhaaranayaa, laa akfuru, ku gaaloobi maayo Muxamed, xataa yumiitaka allaahu, ilaa Ilaahay uu kaa dilo, uma yabcahaka, ilahay adiga uu kaa soo saaro. Waay marka waxaa la iska ogyahay qofku markii uu bacthi la gaaro, waayahay qofku maba gaaloobi kara. Waxa weeye wax kastoo hadda xaqiiqadii baa la gaadhay, waana haddana waxa weeye adduunya dhan waaba laga baxa, waa gaalnimo ma ansaxaysa wa. Marka wuxuu leeyahay markii aad dhimato, Ilaahay uu ku soo saaro qiyaamaha, ilaa halkaa laga gaaro ma ku gaaloobahayo. Markaasna aysa gaalnimo dhicin waa la iska ogyahay, marka weligay ku gaaloobi maaya ka dhigantaa. Qaala markaa wuxuu yidhi waayaha, wuxuuna ugu dan leeyahay oo hadalkan uga dan leeyahay ninkan la yidhaha Waail binu odaga xunka la yidhaha Caas binu Waa'il ayaa bacdiga inkirsan, bacdiga uu inkirsanayna wuu xasuusinayaa. Asna fiiri ma xasuusane, wuxuu yidhi: fadarnii, iga tag, xataa amuuta, ilaa aan ka dhinto, uma deedna ubcata, layga soo saaro, iga tag wey. Waa laysku dhega hadlahayaa. Waaya bacdiga hadda aad sheegaysa wax jira hadduu yahay, iga tag ilaa aan ka dhinta, kabacdina laysoo saaro. Fa sawfa, xilli dambe ayaa uutaa maalan, maal baa laysii doonaa, wawaladan, caruurna waa laysii doonaa hewa. Waayahay fa aqdiika, markaasaan kuu gudahayaa, fa aqdiika, fa ana anugu aqdiika, markaasaan kuu gudahayaa hewa. Fa nasalad, markaasaa waxaa soo degtay, waaye afara'ayta aladii, kii balka waran sayidka Maxamedka uu kafara biaayaatina, ayadeena ku gaaloobay, oo Caas bin Waail la odhanahayo. Waay Caas bin Waail kaas xuma la odhanahayo oo ayadeena ku gaaloob, balkaas ka waran, oo waqaala yidhina la uutayanna maalan, maal iyo waladan, carruur lay siiye, saasna odhanahayo. Adalaca algheyba, ma qeybka u daalacda wey? Yaa In wax la siinayo caruur iyo xoolo in la siinayo waa qeybe, ma qeybka u daalacda wa? Am ittakhada, mase wuxuu yeeshay, cinda araxmaani, Allah raxmaanka agtiisa miyuu cahdan ballan yeeshay? Mase Ilaahay buu ballan la galay qiyaamaha markuu tago Ilaahay inuu siinahayo malay caruur waa? Yaa arrintu ma jirto, waa kidbi wa. Kalaa sanaktubu maa yaquulu wanamuddu lahu min alcadaabi maddan. Kalaa, ha ka joogsado. Sanaktubu, waxaan qori doonaa u dhah Ilaahay, maa yaquulu, wuxuu odhanaya, hadalka uu leeyahay waa qoraynaa. Wanamuddu lahu min alcadaabi, cadaabka xaggiisana waxaan uga siyaadinaynaa maddan siyaado waa. Macnaha kelimadaasi waxaan ugu siyaadinaynaa cadaab oo ka siyaadsan gaalnimada cadaabka loo cadaabahayo wa. Rawaahu shaykhaan watarmadiyu. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yenbagii liraxmaani, Allah raxmaanka waayahaw, wamaa yenbagii liraxmaani, Allah raxmaanka u dow ma ahan, wax u habboon iyo wax ka suurtoobaya ma ahan, an yattakhida waladan, walad inuu yeesho waa. Allah raxmaanka ah wax ka suurtoobaya maahan inuu ilmo yeesho, wax ka suurtoobaya maaha waay. Laa yaliiqu bihi daalika wa. Maxaa yeela haddee in kullu maa kullu man dul dhammaantiis ma ahaanin, mankaasoo fi samaawaati ku sugnaaday waalardi, ardada ku sugnaaday, waxa samooyinka iyo ardada jooga ma ahaanin ilaa aati raxmaani, Allah raxmaanka kuwa u imaanahaya weeye, cabdan, kuwa dulaysan xaalayihiin bay u imaanahayaan, ayakoo dulaysan bay u imaanahayaan aakhiro. Xataa kuwa ay dhaheen waa ilmo Ilaahay sida Cusayr iyo Ciisoo kale, yaa ayakoo dulaysan bay Ilaahay u imaanahayaan. Laqad axsaahum, Ilaahay waana uu koobay, wacaddahum, waana tiriyey, caddan, tirin ayuu tiriyey. Macnaha Ilaahay cilmigiisa ayaa koobaabay, min kulli wujuuh, dhinac kasta buu ka koobaaba. Marka haddee waxaas Ilaahay hadduu caruur lahaa caruurtaas Ilaahay waaya kuwa dulaysan ayagoo ma imaadeen waay. Arrinta marka waxay tusinaysaa iyagoo dulaysan hadday imaanahayaan inaysa Ilaahay inaysa ilmo u ahayn bay daliil u tahawa. Xadiidkan baa fasiraya. Fiiri, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyay nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu waa xadiisu lqudsiye, shaatamanii ibnu aadama i caayey, wamaa yenbagii lahu, ibnu aadamkana wuxuu cuntamaya ma ahaanin, an yashatimanii, inuu aniga i caayo wa. Waaya watakadabanii, waa i beeniyey, ibnu aadam waa i beeniyey aniga, bimacnaa kadabanii waa. Watakadabanii, ibnu aadamku waa i beeniyey, wamaa yenbagii lahu, una cuntami mayso waayahay macnaha an yukadibanii, inuu i beeniyaa. Amaa shatmu, caayidiisa, faqowluhu, dhihitaankiisa weeye ou yidhi ina lii waladan, caruur inaan leeyahay ou yidhi wey. Ilaahay baa caruur li ou yidhi wey caayida aniga u caayo wa. Maxaa yeele caruur waxaa yeesha qof oo xaadis axad caajis ah oo waayahay isdhahaya caruurtu markii aad xoglaan aad noqoto ha kuu kaalma isdhahaya. Anuna waxaas waa ka nasahana. Wa amaa takdiibu, beenintiisa, faqowlu, dhihitaankiisa weeye ou yidhi laysa, muuyan ahaanin Ilaahay, yuciidunii, mid isoo celinahaya, kamaa bada'anii, isagoo i bilaabo waay. Beeninta i beeniyana waxa weeye waa markuu leeyahay Ilaahay isoo celin mahayo isagoo awal ii bilaabo waay. Yaa oo markii aan baaba'o bacthi kabacdi igu samayn maayo anoo sidii ay soo celin maayo uu leeyahay wa. Ilaahayna waa ka odhanahaya kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inaa kunaa faaciliin. Rawaahu lbukhaariyu ba xadiidka wari fii badi lkhalqi buu ku wariyo. Wacanhu waxaa laga wari can raawi lawal can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: idaa axaba Allaahu cabdan, Ilaahay addoon haddou jeclaado, naadaa Jibriil, ayuu Ilaahay wuxuu u naadinayaa, inii anigu qad axbabtu fulaanan, hebel ayaanu jeclaaday, ee faaxiba, adna jeclaawo. Jibriil markaa waa jeclaanaya. Qaala nabiga wuxuu yihi fa yunaadii Jibriil fi samaai, wuxuu ku naadinayaa Ilaahay ayaa jeclaaday hebel, anna waa jeclaaday, ee ahlu sama haddaad tihiin jeclaada waay. Markaasay jeclaanahayaan. Uma markaa ka bacdina tanzilu lahu lmaxabatu, maxaba ayaa u soo degaysaa waaya fi lardi, dhulka dhexdiisay ugu soo, fii ahli lardi, ardada ahalkeeda maxaba ugu soo degaysaa. Dadka ahlu adduunyada ah baa markaa jeclaanahaya waaya, dadkaasaa markaa jeclaanahaya waayahay. Saas buu leeyahay. Fadaalika kaasi qowluhu tacaala, Ilaahay dhehitaankiisa wa Ilaahay uu yidhi: ina aladiina kuwa aamanuu, allayna rumeeyeen, wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan camal faleen, sanajcalu lahum araxmaanu, Sayajcalu lahum araxmaanu, Allah raxmaanka wuxuu u yeeli doonaa wuddan, jacayl buu u yeeli doonaa. Macnaha Ilaahay baa jeclaanahaya, wayuxabibu fiihim cibaadahu, addoomihiisana waa jeclaysiinhayaa, saasaa laga wadaa. Waidaa abqada allaahu cabdan, Ilaahay addoon hadduu nibcaadana, naadaa Jibriila wuxuu naadinahayaa: innii anugu qad abqadtu fulaanan, hebel waa nibcaaday ee adna necbaaw. Markaasuu necbaanayaa. Waaya, fa yunaadii Jibriil, wuxuu ku naadinahayaa fi samaa'i, samada dhexdeeda ayuu wuxuu ku naadinahayaa, waayahay, buqdahumaa, hebel Ilaahay waa necab yahay, anna waa necabahay, ahlu samow necbaada. Markaasay necbaanahayaan, samada laga necbaanahaya. Uma markaa ka bacdi tanzilu lahu, fulaankaas waxaa u soo degaysaa albaqdaau, nebcaan baa u soo degaysaa. Waxay ugu soo degaysaa fil ardi, dhulka dhexdiisa ugu soo degaysaa. Haddana ahlu ardada baa nebcaanahaya. Famaxabatu nnaasi libacdi alcibaad, dadka jeclaanshaheeda addoommaha qayb ka mid ay jeclaanahayaan, wakadaa buqduhum liaakhariina, kuwo kalena ay nabcaanahayaan, min Allah, Ilahay xaggiisuu ka ahaada. Qof la jeclaya haddaad aragto, Ilaahay iyo ahlu sama soo jeclaaday, ahlu ardana waa jeclaanahaya. Markaa qof la necbiya haddaad aragto, Ilaahay baa nebcaaday, ahlu sama soo necbaaday, ahlu ardada ayaa loo soo dejiyey necbaanshahooda. Waayahay, rawaahu Tarmidi ayaa xadiidka wariyey iyo washaykhaan ayaa wariyey. Suuratu Daaha, suuradda lagu magacaabo Suuratu Daaha, calayhi Daaha korkiisa ha ahaadeen asalaatu iyo wasalaamu ye, waa Nabi Maxamede. Hadaa maxaluhaa. Sumiyada waa la magacaaba suuraddii bi haada, Suuratu Daha ayaa lagu magacaabo, liqowli illaahi tacaala, Ilahay baa dhexdeeda wuxuu ku yidhi: Daaha daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Oo Daha nabiga asmaadiisa ka mid taha. Nabiga Daha lagu magacaabo, maa anzalnaa calayka alqur'aana, adiga korkaga qur-aanka kuma aanan soo dejin, litashqaa, inaad dhibaatootid waa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu yidhi: lamaa qafala rasuululahi, markuu ka soo laabtay sala allahu calayh wasalam, min Khaybara markuu ka soo laabtay, asraa leylatan, habeen buu guureeyey, xataa idaa adrakahu kara, hurdadii nebiga markay haleeshay, hurda markay qabata nebiga, anaaqa, nebigu daabadiisii buu arumay, facarasa, markaa buu dega waa. Uma qaala nabiga suuban wuxuu yidhi: yaa Bilaalu, hebelow, yaa Bilaalu, Bilaalow, ikla lana leyla, habeenka noo waardiyey waa. Ikla lana leyla, habeenka noo waardiyey, salaada subax sida aysan nooga fakan habeenka noo waardiyey waa. Fasallaa Bilaalun, Bilaal ayaa salaatuleyl buu iska dukaday waa, rag kalena waa jiifteen. Uma tasaanada ilaa raaxilatii, daabadiisii buu isku tiiriyey. Tasaanada wuxuu isku tiiriyey Bilaal ilaa raaxilatii, daabadiisii intii kayuu isku tiiriyey waa. Mustaqbil alfajri, fajarka mid qaabilsan xaaluu yahay, meesha salaadu ay ka bariso ayuuna u jeesta waa, daabadiina waa isku jeediye. Waa nin cawadaas dhan soo socdaye. Faqalabathu caynaahu, labadiisii indhood baa ka qaalib noqdeen waa, hurdaa ka adkaata waa. Fanama, indhihiibaa ka qaalib noqdeeno, indhihiiba isku qabta waa, waa kala cesho waa, indhihii waa ka qaalib noqdeen. Fanama, waa hurde. Falam yastayqid axadun, axad oo minhum saxaabada ka mida maba soo kicin. Waayaha, wastayqada nebi, nebiguna waa soo kacay sala allahu calayh wasalam, awalahu, midka ugu horeeya xaaluu yahaw, macnaha saxaabadii asaga ka soo hormara waayahay. Faqaala nabiga suban markaa wuxuu: ay Bilaalu, Bilaalow, maxaa kugu dhaca waa, maxaad noo kici weysa, maanakaan kula ballamin? Faqaala wuxuu yidhi Bilaal asagoo cudur daaranaya, wuxuu yidhi: biabii, aabbahay, mufdan anta adiga waq lagu furta, anta adiga mufdan waq lagu furta, biabii aabbahaya, yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, aabbahay baan kugu furanayaahe. Akhada binafsii, waxaa qabtay alladii kii akhada binafsika, nafsadaada qabtay ayaa nafsadeeda qabta. Waxa weeyo hurdadii adinka ina qabatay baana i qabatay rasuulka Ilaahay waaye. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: iqtaaduu, war hogaamiya, war daabadaha noo hogaamiya, waadigan waa waadi shaydaane, yaa hanaga hanal ka socdo ilaa qoraxdu ay ka soo baxdaa meesha la jiifaya. Uma anaakha, nabiga Ilaahay daabadiisa ayuu aruma waa, fatawada, waa weyse qaata wa. Kabacdi waa la adimay, kabacdi waa la aqimay. Fa aqaama salaata, salaadii buu aqimay nabigu sala allahu calayh wasalam, oo Bilaal buu yidhi aqim wa. Uma sallaa, nabigu wuxuu dukaday midla salaatihi, salaadiisoo kale ayuu dukaday, lilwaqti, fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa ayuuna ku dukaday, waqtigaa ayuu salaadiisii ku dukaday waa. Oo salaaddii waa loo adimay, waa loo aqimay, Sunatu fajrigii baa la dukaday, salaaddii faradkeed baa la dukaday, sidii salaaddii caadigeed baa loo dukaday. Uma qaala nabiga Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: aqimi salaata, salaada og. Waayahay. Uma qaala nabiga suuban wuxuu yihi: qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi, asagoo Nabiyullah Muuse la khidaabahaya: aqimi salaata, salaada og, lidikrii, aniga xasuusintaydana og, laka, adiga aan ku xasuusiye iyaha salaada wa. Oo salaada markii aan ku xasuusiyo haddaad ilowda, markaan ku xasuusiyo yaa salaada og baa le oo duka. Markaa nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ayadan usoo qaadahayaa ayadda khidaabku hadduu doono Nabiyullaahi Muuse, hadduu doono ha ku jeedee, inuu caam yahay buu nabigu arrintaa ku ishaaraya sala Allah. Tirmidi ayaa xadiidka wariya. Waayahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasadanactuka, waan ku doortay Nabiyullaahi Muusow, linafsii, nafsadeydan kuu doorta waay. Macnaha litakuuna rasuulan, inaad ahaatid baan kuu doortay, beynii wa bayna cibaadii waay, aniga iyo addoommayga mid noo dhexeeya inaad ahaatid baan kuu doortay. Ayaddaasa wax laga sheegaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyay nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: xaaja Muusa, Nabi Muuse Aadama la dooda. Nabi Muuse aabihiis Aadam ayuu la dooda wa. Wuxuu kula dooday geeddii cunitaankeedu kula dooda wa. Doodaasina waxay dhex dhacdaa layidhi arwaaxdooda bay dhex dhacda wey. Markii oo Baytulmuqadas arwaaxda ambiyada lagu soo kulmiyey oo nabiga ay suganahayeen sala Allahu calayh wasalam xilligii Israha iyo Micraajka waa kii arwaaxda Baytulmuqadas waa tii lagu kulmiyey, waa kii nabigu imaam u noqda ma hayno. Markay sugahayeen baa xoogay isku tuurtuureen waaya. Faqaala markaa Nabi Muuse lahu Aadam wuxuu u yidhi: anta adugu aladii kii ayaa tahay akhrajta naasa, dad ka soo saara, min aljannati ka soo saara waay, bidembika, dembigaga sababtiisana uga soo saara waay, ninkaasaa tahayuu yidhi. Oo wa ashqaytahum, waayahay, wa ashqaytahum, ayaan darraysiiyana waay, ayaan darraysiiyana waay, ninkii ummadda ayaan darraysiiyey ayaa taa oo qaxarka iyo dhibaatada u soo bixiye. Haddii kales jannada la iska joogi lahay oo wax dhibaata aysan ka jirin. Waayah, wa ashqaytahum, waana aad ayaan daraysiisay, saasuu yiri. Dadka adiga ayaa jannada ka soo saaray, dembiga gashay sababtiisa uga soo saartay. Wa ashqaytahum, waana ayaan daraysiisay, waa dhibtay. Waaya. Qaala Aadamu, Nabiyullaahi Aadam wuxuu: yaa Muusa, Muusow, anta adugu aladii kiibaa taawa isdafaaka Allaahu, Ilaahay ayaa ku doortay, birisaalati, risaaladiisa iyo bikalaami, hadalkiisa ayuu ku doortay. Marka de wasdanactuka linafsi waxaa laga wadaa isdafaaka Allaahu birisaalati wa bikalaamihi waay. Wahada mawduucu tarjamati min alxadiis. Afataluumunii, ma waxaad igu dagaalaysaa, calaa amri maad igu dagaalaysaa, amarkaasoo katabahu llaahu, amarka Ilaahay uu ku qoray waayahay, calaya, korkayga? Ama nabigu wuxuu yidhi qadarahu llaahu calaya, qadarahu amarka Allahu Ilaahay calaya korkayga uu ku qadaray ma igu dagaalaysaa qabla, waayahay, qabla an yakhluqanii, Ilaahay intuusan i abuurinna, qabla an yakhluqanii, Ilaahay intuusan i abuurinna oo igu qadara waay. Yaa hadda Ilaahay addoonkiisa hadduu wax ku qadarana falaa budda min wuquuci, dhicitaankiisa laga maarin mahayo waay. Qaala rasuul, rasuulka Ilaahay markaa wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: aadamu, Nabiyullaahi Aadam, Muusa, Nabiyullahi Muuse waa ka xujo badiyey, waa aamusiyey yidhi. Waaya, waayahay, waaya. Faxaja, waa uu ka xujo badiyey Aadamu Muusa buu ka xujo badiyey. Rawahu arbac, rawahu sheekhaan baa weli. Marka doodan waxay ku quman tahay xilli oo mukalaf uusan qofku uusan ahayn bay ku quman tahay. Laakiin hadda haddaad dembi gasho, ilwala dembiga maxaa u gashay? Ilaah baa igu qadaray inaad ku mamarsootid, lama ogola wa. Qadartu waa wax qarsoon, adiga sharciga daahirkiisa la rabaa inaad ku socoto wa. Yaa wax baatin ah yaa ku ogeysiiyey? Waa waxa jira arrintu. Horta wixii Ilaahay uu kugu qadaray, wax kasta si kastay u xun yihiin, horta ka fakamaysid wey. Waayahay. Laakiin inaad tidhaahdo Ilaahay baa igu qadaray waxa, waayahay, ma arrintaa ma shaqaynayso. Maxaa yeele dadka waxa weeye dembiga dhan inta layska samey waxaa la dhihi maqsan Ilaahay baa igu qadaray. Marka waxaa rabaa adigu sharciga inaad ku camal fasho, adigu isku taxalluji wey. Haddii wixii Ilaahay uu kuu qadarana dhaafi maysid wey. Suuratu Lambiyaai, ambiyada suuraddii lagu dhex sheegay, radia Allaahu sala Allahu calayhi wasalame. Haadaa maxaluhaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuraddan Suuratulambiya lagu magacaabay.
Waa lidikri daa'ifati min alambiyaai fiiha, ambiyo oo qayb oo ambiyada ka mida baa lagu dhex sheegay, sida ka Ibraahiima wa Daawuuda wa Sulaymaan calayhim salaam. Waayahay, qaaluu waxay gaaladii odhanahayaan aakhira haddii la tago, yaa weylanaa, alla weylkeeniyow. Weylkaas waa la fasiri doonaa, waa waadi oo cadaabkiisu uu daran yahay. Yaa weylanaa, waayahay waadigii weylka la oran jiray oo aan ku halaagsamayneeyow, yaa uxdur fahada awaanuka wa. Waaya, in alla waadigaasaan gelaynahay ka dhigan taha, alla waadigaan aan gelaynahay xanuun badana oo dhibaato badana bay ka dhigan taha. Yaa weylanaa, alla halaageeniyow, ama yaa weylanaa, alla waadigii aan ku halaagsamayniyow, inaa anaku kunaa waxaan ahaanay daalimiina, kuwa dulmi fala ayaan ahaanay, oo kufriga oo aan kufrinay ayaan dulminay oo nafteenna aan ku dulmina, waa saasay leeyihiin. Macnaha gaaladu markay aakhiro tagaan bay waxay qiranahayaan inay nafsadooda gaalnimo ku dulmiyeen bay qiranahayaan, marka waadigaa lagu cadaabo. Can Abi Saciid Alkhudri radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabiga wuxuu ku wariy sala Allahu alayh wasalam qaala anoo nabiga suban qaala inuu yidhi: alweylu, weylka, yaa weylan marka la odhanahayo, weylku waa waadin, waadi wey oo fii jahannama ku sugnaaday. Yahwi fiihi, waadigaas, alkaafiru baa wuxuu ku hoobanayaa 40, 40, khariifan min khariifin oo sano, 40 sano buu ku hoobanaya. Qabla an yabluqa caqrahu, salkiisa intuusan gaarin buuna ku hoobanayaa. Salkiisa intuusan gaarin buu wuxuu ku soconayaa 40 sanatan buu ku soconayaa. Yaa Allahuma najina min sharihi. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wari qaalad inay tiri: qacada rajulun baa wuxuu fadhiistay bayna yaday nebi, nabiga hortiisa uu fadhiistay sala Allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ina lii waxaa ii ahaaday mamluukiina, mamluukiina saas wey sidaa saxda haddee, mamluukiina addoommo lahantay ayaan leeyahay oday yakdibuunanii aniga ii been sheegahaya. Inay jamac tahay mamluukayn haddii labay noqonaysaa mogsoon tahay, laakiin jamacaasaa laga rabaa. Mamluukiina kuwa lahanta ayaa ii ahaaday oo yakdibuunanii aniga ii been sheegahaya fii akhbaarihim, yakdibuunii, yakdibuunii ii been sheegahaya, fii akhbaarihim wararkooda igu been sheegaya. Addoommaan leeyahay, yaa markay ii sheekay tagaan hal run sheegi mahayaan. Wayaquunuunanii ina khiyaanahaya, xagga maalkana igu khiyaanahaya, xoolaha haddaan u dhiibtana waa iga khiyaanahayaan. Wayacsuunanii ina caasinahaya, waana i caasinahayaan, warna iga dhegaysan maayaan. Wa ashtimuhum waana caayahayaa, wa adribhum waana aan garaacayaa. Ee fa kayfa ana, anigu saan ahaanahayaa, minhum liajlihim daraaddooda saan u ahaanahayaa qiyaamaha, bal iga waran. Fa kayfa sidee buu yakuunu xaali, macnaa xaalkaygu soo noqonahayaa, minhum liajlihim ayaka daraaddooda xaalkoodu suula noqonahayaa. Qaala nabiga wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: yuxsabu waxaa la xisaabahayaa maa khaanuuka waxay kugu khiyaaneen, oo wacasawka adiga ay kugu caasiyeen, oo wakadabuuka ay kugu been sheegeen, bihi maagaba dhammaan caa'idkiiba u qadara. Waxaa la khiyaanahayaa maa ladii kiibaa ayaa la xisaabahayaa khaanuuka adiga bihi maaga ay kugu khiyaaneen, oo wacasawka adiga bihi maaga ay kugu caasiyeen, oo wakadabuuka adiga bihi maaga ay kugu beeniyeen baa la xisaabahayaa. Wa ciqaabuka ciqaabkaagana waa la xisaabaya iyo mayakaad ciqaabta waa labada waa lasu xisaabaya. Fain kaana ciqaabuka ciqaabkaaga iyahum ayaka aad ciqaabta hadduu ahaado biqadri dunuubihim dunuubtooda oo kale hadduu noqdo, kaana wuxuu noqonahayaa amruka adiga amarkaagu wuxuu noqonayaa kafaafan filaansho ayuu noqonayaa. Amarkaagu wuxuu noqonayaa beegtoon buu noqonayaa. Maxaa laga wadaa? Laa laka hawaabun hawaab inuusan kuu sugnaanin, walaa calayka ciqaabun ciqaabna inuusan korkaaga ahaanin buu ahaanahayaa. Ajirna heli maysid, ciqaabna korkaaga ahaan mahaya. Waa addoommahan daraaddooda, waa addoommahan daraaddooda ajirna u heli maysid, laguna ciqaabi maayo. Amarkiisa wixii ay kaa galeen iyo waxaad ka gashaa isla ekaada mogsoontaa. Wain kaana ciqaabuka ciqaabkaagu hadduu ahaaday iyahum ayaka aad ciqaabtay hadduu ahaaday duuna dunuubihim dunuubtoodii ka duun, dembigay kuu geysteen hadduu ka yar yahay, kaana fadlan, kaana waayahay, kaana fadlan waaye laka waaye, kaana wuxuu noqonayaa ciqaabkaas may waxaan rabaa. Wain kaana ciqaabuka ciqaabkaaga iyahum ayaka aad ciqaabta hadduu ahada duuna dunuubihim, haa dunuubtay kaa galeen ayaka yaa hadduu ka yar yahay, Ciqaabka adugu aad ku samaysaa wuxuu ka yaraaday dembigay kaa galeen yaa buu ka yaraaday. Kaana wuxuu leeyahay, kaana wuxuu noqonayaa ciqaabkaasi, kaana wuxuu noqonayaa fadlan dheeraad, dheeraadkaasoo laka adiga kuu sugnaaday, adaa wax ku yeelanaya, adaa wax ku yeelanaya. Ciqaabkii adigu aad ciqaabtaa wuxuu ka yaraadaa dembigay kuu geysteen wey. Ee wain kaana ciqaabuka, ciqaabkaaga, iyaahum ayaka aad ciqaabta hadduu ahaaday, fowqa dunuubihim, dembiga ay kaa galeen ka kor hadduu ahaaday, ciqaabkaagaba batay, uqtusa lahum, ayaka waa loo qisaasahayaa, minka adiga waxaa lagaga qisaasahayaa alfadlu, dheeraadkii wey, intay kugu lahayeen baa lagaga qisaasaya. Fatanaxara rajulu, ninkii ayaa dheeraaday, meel fog ayuu tegey. Fajacala wuxuu gudagalay yabkii inuu booyahayo oo wayahtifu ouna dhawaaqahayo, saasuu gudagalay oo rabbi uu baryahayaa, cafi buu ka baryahayaa. Yaa goorba ninku aad u addoommaha u garaaci jiray. Faqaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: amaa taqra'u kitaab Allah, ilaahay kitaabkiisa miyaadan akhrinayn? Wanadacu lmawaasiina miyaadan akhrinayn? Wanadacu waxaan dejinaynaa almawaasiina, miisaanyaasha ayaan dejinaynaa, alqisda dawaati alqisdi ee cadaalada u saaxiibka ah wa miisaanyaal oo cadaalad u saaxiibkaan dejinaynaa. Waayahay, liyowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati baan ku dejinaynaa, maanta qiyaamahaan ku dejinaynaa. Markaasaa dunuubtii la kala galay baa lagu xisaabinayaa oo lagu miisaamaya. Falaa tudlamu nafsu, nafsada shay-an waxba laga dulmi mahayo wa nafsad shay laga dulmi mahayo. Wain kaana camalkaas ay samaysay hadduu ahaaday mithqaala xabatin, xabad miisaankeeda hadduu ahaaday oo min khardalin, qoox ah ama sakaraxuud ah, atayna waxaan la imaanaynaa bihaa bimawsuunihaa, bihaa bimawsuuniha, miisaankeedii baan la imaanaynaa wa. Macnaha qofku camal yar hadduu sameeyey oo xabaddaas yar yarka oo kale ah, yaa miisaankiisii waan la imaanaynaa oo qofka laga khiyaani maaye, miisaankaa loo saarayaa. Ataynaa waxaan la imaanaynaa bihaa bimawsuuniha, midkeedii la miisaamahayey baan la imaanaynaa. Waaya waaye, ataynaa bihaa waan la imaanay, fii miisaanihi baan kula imaanay, miisaankaa loo saarahayaa. Wakafaa binaa, annaka ayaana ku filan, xaasibina kuwa xisaabaya xaal aan nahay, annaka ayaa ku filan. Oo hadda addoommahaas oo dhan yaa inaan acmaashoodii xisaabno oo aan miisaalno, arrintaa Ilahay wuxuu le waa ku aadnaa buu Ilaahay subxaanahu watacaala. Faqaala rajulu baa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaaranayaa yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, yaa maa ajidu lii kuwaan, maa ajidu lii aniga iyo walihaaulaa'i kuwan ma u helahayo shay-an shay, shaygaasoo khayran ka khayr badan min mufaaraqatihim, la faaruqidooda ka khayr badan wey. Yaa aniga iyo kuwan shay oo ka khayr badan inaan faaruqo ka khayr badan maba helahayaba wa. Ushhidukum, waxaa ina markhaati gelinahayaa annahum ayaku axraarun, xororyaal inay yihiin, kulluhum dhammaantood wey, kulligood inaan xoreeyey yaa ayaa ina markhaati gelinahaya. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiidka wariyey. Wallaahu aclaa waclam.